Tallaabada shanaad waa inaad iska ilaaliso khaladaadka guud ee aada u soo noqnoqda. Kuwaa waxaa ka mid ah: kow, inaad isku daydo inaad wakhtiga time garayso. Taa micnaheedu waa inaad istiraahdo sug marka uu suuqu ugu hooseeyo maalgasho, hadhowna marka uu halka ugu sarraysa marayo iibi. Isku day inaanad sidaas samaynin. Mar kasta xasuusnow, time in the market ayaa ka faa'iido badan kaagana risk yar timing the market. Ta labaad, suuqan ha iska gelin lacag aad u baahan doonto dhowrka bilood ee soo socda. Waxaa laga yaabaa nasiibkaaga inuu suuqu aada hoos ugu dhaco dhowrka bilood ee soo socda. Haddii aanad ka maarmaynin lacagtaa suuqa ku jirta, waxaad ku khasbanaan doontaa inaad loss aad ku iibiso oo aad adigii khasaarto. Ta saddexaad, hadafkaagu ha ahaado long term investing. Sidaynu hore usoo sheegnay muuqaaladeennii hore, suuqani ma aha mid si deg dega markiiba lacag looga sameeyo. Markaa isku day inaanad marba raacin waxa social mediaha ka socda ee aad yoolkaaga iyo hadafkaaga aad mar kasta ku taagnaato.